Jaamacadda Banaadir, isla markaana ah guddoomiyaha Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed, saaxiibbadayda qiimaha badan ee xildhibaanada ah, wasiirada, madaxda kale ee jaamacadaha iyo la taliyayaasha iyo waalidiinta iyo ardaydaba, waxaan idin leeyahay marka koobaad, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Malay maqlaya? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa maalin farxad weyn leh. Waxaan rabaa inaan saddex kelmadood bese aan idhaahdo. Waa saddex. Kelmadda ugu horreyso, waxaan aada iyo aada ugu hambalyaynayaa ardayda qalin jabisay ee ku guulaysatay inay waxbarashadoodii si habsamila u dhammaystaan oo ay imtixaanada ka gudbaan oo jaamacadda waxyaabihii ay ka dalbanayso oo dhan ay soo dhammaystiraan ilaa ay soo gaareen maanta oo ah maalintii farxadda iyo qalinjabinta. Waan u hambalyaynayaa iyaga iyo waalidiintood iyo macallimiintoodii wakhtiga badan ku soo bixiyey. Dhammaantiin waxaan leeyahay marka koobaad, hambalyo, hambalyo. Waxaan hubaa kalaas kasta oo maanta qalin jabinayo, haddaad dib u fiirisid markii la bilaabayay jaamacadda, ardaydii wada bilowday jaamacadda ma wada qalin jabinin. Qaar badan oo ka mid ah xafladdan way ka maqan yihiin. Taas macnaheeda waxaa weeye inaad samayseen dadaal xaddaaf ah oo weyn iyo soo jeed iyo waxbarasho aad ku mutaysateen inaad waalidkiinna farxad gelisaan, macallimiintiinni farxad gelisaan, ummaddiinna iyo dowladdiinnana aad farxad gelisaan. Marka hambalyo ayaan leeyahay. Taas waa midda koowaad. Midda labaad waxaa waaye, haddaad maqasho jaamacad, jaamacad macnaheeda maxaa waaye? Ama xataa haddaad maqasho university, university macnaheeda maxaa waaye? Waxaa waaye qofka meeshaas galay qof local ma aha, localkii waa ka baxay, universal caalamkuu galay waaye. Marka haddii fikirkaaga iyo maskaxdaada iyo taladaada iyo aqoontaada intaadan jaamacadda imaanin aad kula noolayd xaafadda aad kula noolayd ama gobolka aad kula noolayd ama dalka aad kula noolayd, macnaheeda waxaa weeye maanta waxaad soo gaartay caalamka inaad la noolaato, caalamkaa lagugu soo daray. Taa macnaheeda waxaa weeye marka in waxbarashadii lagugu siiyey jaamacadda ay kuu suuro geliso inaad caalamka wax ooga noqoto. Warkaa waa la fahmay soomaa? Waxbarashadii jaamacadda lagugu siiyey inaad caalamka wax ooga noqoto ayaad u baahan tahay. Caalamka si aad wax ooga noqoto marka, caalamka luqadu ku hadlaa jirto, waa inaad luqadihiisa wax ka taqaano. Caalamku dabeecad uu leeyahaa jirto, akhlaaq uu leeyahaa jirto, waxyaabo laga fiirinayo oo dabeecado ah oo qofka caalamka ka tirsan ama raba inuu caalamka ka tirsanaado laga doonayaa jirta. Marka waa inaad dabeecadahaas iyo akhlaaqdaas iyo leedahay. Marka adduun waxaan joognaa kulligiis isku furan Oo aan kala oodnayn, oo qofka maanta Jaamacadda Banaadir joogo berrita adduunka jaamacadihiisa kale iyo meelihiisa kale uu wax ka noqon doono. Marka taa macnaheeda waxaa weeye in haddii wax kaa dhiman ay jirto si aad caalamka ooga mid noqoto, waxaas inaad dhammaystirato si aad caalamka ooga mid noqoto. Waa fariinta labaad. Fariinta saddexaad, si gaara waxaan doonayaa inaan ula hadla ardayda iyo waalidiinta. Jaamacadda Banaadir, Jaamacadda Banaadir, waxaan ka shakiyayaa in lai maqlayo. Jaamacadda Banaadir ma lai maqlayaa? Bal Jaamacadda Banaadir ha loo sacbiyo horta. Jaamacadda Banaadir waa jaamacad ku astaysan inay dhiiggeedii ay dadka Soomaaliyeed u hurtay, jaamacad ku astaysan weeye. Brofesoradeediyaa la dilay, macallimiinteedii baa la dilay, qalinjabiyaasheediyaa la dilay, ardaydeedii baa la dilay, shaqaalaheedii baa la dilay oo xaqdarro lagu dilay. Mar kastoon faraxno waa inaan soo xusuusannaa jaamacaddan in lagu dhisay dhiigga dadkaas in lagu dhisay. Ayaga oo mutacalimiin ah oo waddamo kale ku noolaan kara oo shaqooyin kale adduunka ka haysta ayay soo baxeen oo halkan yimaadeen oo khatarta u soo bareereen. Waxayna ugu soo bareereen inay dalkeenna iyo dadkeenna meesha uu ku jira ay ka saaraan. Waxaan marka intaa idin xusuusinayaa, anoo og inaad xusuusan tihiin, anoo og inaad ka timaadeen kambaska Brofesor Shahiid iyo kambaska Brofesor Cadow, anigoo og inaad ka timaadeen, waxaan idin xusuusinayaa jaamacadda xaq weyn bay idinku leedahay inaad garab istaagtaan. Oo isweydiisaan maxaa jaamacadda ku soo kordhin kartaan, maxaa samayn kartaan, maxaa u faa'iideyn kartaan. Waxa ugu weynoo horta marka koowaad laydinka rabo waa inuu idinka muuqdaa dhaqanka Jaamacadda Banaadir, dhaqankii dadkaas aan ka sheekaynayna ay lahaayeen oo ay naftooda xataa u soo hureen, dhaqankaa inuu idinka muuqdo waayo. Meel kastoo tagtaanba dad lagu daydo oo Soomaali ku dayato oo adduunka ku daydo ayaa Jaamacadda Banaadir idiin aasaasay oo wakhtigooda iyo naftooda iyo maalkooda ku bixiyey. Waxaan u soo socday weli ma gaarin, marka meelaan u soo socdaa. Jaamacadda duruuftaa lagu dhisay iyo dadka nafurnimadaa bixiyey ma mudna inta sharci dowladda ka soo baxay iyo wasaaradda waxbarashada ka soo baxay meeshii loo hoggaansami lahaa in jaamacadda lagu mudaaharaado sax ma aha. Farriintii la maqlaan rabaa. Sharciyada waxaa loo sameeyey, sharciyada macallimiintiina ma samaynin, sharciyada dowlado iyo nidaam baa sameeyo adduunyo kale ay ka jirtaa. Adiga waxaa laga rabaa inaad sharciga raacdo. Haddii uu ku dhibayo ama aad arday tahay ama aad waalid tahay, jid kale inaad raadsato ma ogiye. Hantidii dadkiinnii iyo waalidiinteen ay dhiiggooda ku bixiyeen Oy naftooda u hureen inaad tidhaahdo waa jejebinaa, qof laga yeelaa ma jirto. Adinkaa laydinka rabaa inaad sharciyada la socotaan, waalidiintiinaa la rabaa inaad sharciyada la socotaan. Sharciyadana waxaa loo sameeyey ciqaab ma aha. Sharciga waxaa loo sameeyey adduunka aan sheegayey iyo annaga inaan iska mid noqonnaa loo sameeyey. Guddoomiye, waxaan rabnaa ardayda in lagu wacyigeliyo sharciyada, in lagu wacyigeliyo. Qof jaamacad ku khasbi karo wax asaga uu rabo haba yaraatee ma jirto. Waalidiintana si gaara ayaan ula hadlayaa, waxgaradkana si gaara ayaan ula hadlayaa. Jaamacadaha waa in la garab istaago, weliba Jaamacadda Banaadir oo xaqaas ummadda kula waa in la garab istaago. Annagana haddaan nahay wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, horaanna waa ka ballan qaaday meeshaan, haddana waa ballan qaadayaa inaan garab istaagno jaamacadaha Soomaaliyeed, inaan garab istaagno Jaamacadda Banaadirna, inaan garab istaagno ayaan ballan qaadaynaa insha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Ma rabo inaan hadalka sii dheereeyo. Waxaan leeyahay hambalyo mar kale ardayda iyo waalidiinta iyo macallimiinta, hambalyo Jaamacadda Banaadir. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan habeennimo xaflad samaynayno annagoo aanan cabsoonaynin. Taas macnaheedu waxaa weeye maalmihii xumaa waa laga soo gudbay. Waddankiinnaa xun iyo ummaddiinnaa xun iyo dad xun baa tihiin iyo maalmihii intaan dhegaysanno aan aqbali jirnay waa laga soo gudbay. Waxaan rabaa inaan niyaddeenna iyo farxaddeenna aan gelinno inaan horay u soconno. Dal weyn iyo dad qiimo leh ayaan nahay, meeshaasaana horay ooga sii soconayna insha Allah tacaala haddii Ilaah yidhahdo. Hambalyo iyo sanad guuro wanaagsan. Aad iyo aad waad u mahadsan tahay, guddoomiye.